Waxaa maanta si rasmi ah xilkii ula wareegay agaasimaha cusub ee dhowaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland u soo magacowday cisbitaalka guud ee degmada Balligubadle, Dhaktar Cabdixakiin Maxamed Maxamuud. Xalfadan oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Hawd, bahda caafimaadka gobolka Hawd, salaadiin, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale.
Haddaan yar ka soo dhowaado, caafimaadka Balligubadle maanta heer saruu maraya. Waxaa jiri jirtay maraanu kiniinka Hargeysa u diri jirnay ayaa jiri jirto, anoo gaadhisii soo wadan kiniinka Hargeysa ka soo iibin jiray. Maantana wuxuu maraya walkii Cabdicasiis ka hadlayay, qalliin iyo xamiijibu maraya. Waa wax aad iyo aad u kalifsan. Meel macaan baynu walaynaa. Agaasima, waanu kugu soo dhaweynaynaa, ku soo dhowaanu ku leenahay. Waa taa wasaaraddii caafimaadkuna kula joogaa, meel wanaagsan imanaysa. Annagu dowlada hoosaana wasaaradahaanu darna wax ka koowa caafimaadka iyo waxbarashada inaanu sanadkaa maanta 2024-ka wax badan qabeenayo ayaad ku soo beegantay. Agaasimihii la wanaagsanaa baad noqotay, agaasimaha dowladda hoose la shaqeynaya aad noqotay. Ku soo dhowow.
Waxaan ku soo koobayaa waa erey, waa goor gaaban, waa soo dhoweyn iyo duco. Waxaanu leenahay agaasimaha isbitaalka, soo dhowow, waana kuu duceynaa, xilka Allah kugu asturo.
Koley hadalka badin maayo, waa kala wareejin ama xilisu dhiibid weeye. Walaalihii hore dhakhtarka soo hayay iyagoo aynu mahadnaqaynaa. Agaasimaha cusub ee dhakhtarkana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa kugu asturo.
Waxaan joognaa xafladdan xilwareejinta maamulka cusbitaalka ama agaasimaha cusbitaalka. Lahayn naguna badan rajistarna hadda aanu samaynay dadka maskaxda ka xanuunsanaya oo diiwaankoodiina hayno deegaanka iyo inta ku hareeraysan oo dhanba oo aad u badan, maadaama cusbitaal ay noqonay si aynu helno qaybtii, maxaan ku dhahdaa, dhimirka, kaana waad ka howlgeli doontaan insha Allah.
Waxaan salaamayaa dhammaan madaxdan iskugu timi halkan, maayar ku-xigeenka, isku duwaasha halkan fadhiya, agaasimayaasha. Waxaan kaloon soo dhaweynayaa agaasimaha cusub Cabdixakiin Maxamed Maxamuud. Waxaan leeyahay agaasime, soo dhawow, soo dhawow, gobolkaagii ku soo dhawow. Waxaan filayaa inaad caafimaadka wax badan ka qaban doonto.
Horta hawshan aynu nimid maanta waxa weeyaan waa hawsha xil wareejinta Cabdixakiin oo ah agaasimaha cisbitaalka degmada Balligubadle. Waxaan leenahay ugu horeyn Ilaahay xilkaa ha ku fududeeyo, hana kaa dhiga kii si fiican oo waxa weeyaan waajibaadkiisa u gutay, waxa weeyaan la taaban karo. Intaa kadib wuxuumaan doonayaa kelmad aan laga hadal inaan ka hadlo oo u baahan inaynu dareenkeeda yeelano ka deegaan ahaan. Marka la doonayo in horumar la gaadho, ma aha ka xukuumadoo keliya laga sugo, sidoo kale maaha mid hay-ad laga sugo. Bulsha haddaanay iyadu tashan oo aanay waxa weeyaan wixii ka maqan iyadu iska garabsan, waxa weeyaan ma horumarto. Keliya wuxumaan odhan lahaa dhalinyar ahaan, rag iyo dumarba, aynu iska kaashanno oo aynagu u hurno deegaanka wax kasta oo baahidiisa lagu dabooli karayo.
Dhammaantiin waxaan kusoo dhaweynayaa maanta in aan xilwareejintii u samayno agaasimaha cisbitaalka Mr Cabdixakiin Maxamed. Maraaxil fara badan buu caafimaadku soo maray. Maanta Cabdixakiin waxaan ku wareejinaynaa cisbitaal dhaqaaqay ayaan ku wareejinaynaa. Maanta waxa weeye ambulanska Balligubadle 3 ama 4 goor buu ka bixi jiray halkan, iyadoo hooyo lala sii cararayo lagu wado Hargeysa, dhexdana ay kusii dhiman jirtay dhiigla-aan awgeed. Maanta waxaan maray aan gaadhnay ambulansku inaanu dhaqaaqin muddo 3 bilood waa kan taagan yihiin. Halkaa waxaad ka garanaysaa isbeddelka ku yimi caafimaadka. Hooyadii wixii ay kusii dhimanaysay dhexday ugu sii dhimanaysay dhiigla-aanta iyo inay isku go'do, halkan ay ku dhammaadaan. Haddii Etoobiya kuwa laga keenaya tahay iyo hadday kuwa degmooyinkeena laga keenaya ay tahay, halkanay ugu dhammaataa, hadday qallin tahay iyo hadday daaweyntahay iyo hadday dhiig ku shubitay. Stagekaasuu maraya cisbitaalkani.
Waxaan filayaa in ay 6da bilood u horeeya uu noqon doono referral hospital laga keeno ee gobolada inagu dhadhowo oo dhan ayuu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waa ku hamiyeynaa, waanay gaari doontaa sidaan u shaqaynaanay ku xidhantay insha Allahu tacaala. Waxa weeye waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guddida Arab Afgarad ee halkan nala fadhiyo, guddoomiyaha Xamsi nala fadhiyaan. Waxa weeye wixii aanu annagu baahi iyo talo kala yeelanay, jawaabtii u horreysay maantayna siiyeen. X-ray mashiinkii in uu soo iibiye maayirku aad baan ugu mahadnaqayaa, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa inay stagekaa soo gaarsiiyaan. Waxaa kaloon ku bishaaraynayaa mashiinkii laydhka inaan isagana warqadiisaan garo gacanta ku hayno, soo rarayno berri ama saa dambe. Waxaa inoo hadhay ambulance u yaalla, gaadhi kaloo xoojina, dariiqii loo mariyay baanu wadnaa, isna uu inoo imayn doonaa insha Allahu tacaala.
Waxaana halkaasi hadallo mahadnaq ah ka jeediyey agaasimaha cusub ee cisbitaalka guud ee degmada Balligubadle, Dhaktar Cabdixakiin Maxamed Maxamuud.
Waxaan mahad celinayaa guud ahaan wasaaradda caafimaadka oo ii soo egmatay inaan maanta xilkan aan imaado. Waxaan mahad celinayaa oo kale shaqaalaweynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Hawd oo ugu horeeyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Hawd, Axmed Cali Dareyse. Anigu gobolka kuma cusbi, horaan uga soo shaqeeyey, taasaa keentay inaan kolley mar labaadna kusoo noqdo. Waxaan ballan qaadayaa inaan la shaqeeyo si cadaalad iyo sinaan iyo waxqabada, adeega ana aan dardargeliyo idamka Ilaahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaynu iskaashigeenna iyo wadajirkeenna horumar ku yimaado. Kolley waa mahadnaquun, laakiin shaqaalaweynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka iyo xarunta aan la wareegi doonaaba waxaan u ballan qaadayaa inaan sinaan iyo cadaalad iyo dhibirsanaan kula shaqayn doono insha Allah.
Gabagabadii waxaa madashaasi ka hadlay badhasaab ku-xigeenka gobolka Hawd, Khadar Muuse Axmed.
Goor gaaban, hadalkeedna gaaban. Doctor Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, waxaan ku leenahay agaasime soo dhawow, cisbitaalkaaga ku soo dhawow, degmadaada ku soo dhawow, shaqaale kuu dhuganugul waxa weye awaamirtaadana ku shaqayn doona insha Allah. Kusoo dhawow baan leenahay.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.